Waa tahay daawadayaal, haddana waxaa khadka ku jira guddoomiyaha gobolka Mudug, Faysal Sheekh Cali. Guddoomiye, kusoo dhawow warbaahinta Raadiyo Gaalkacyo.
Waa mahadsantahay, waa dhow adeer.
Adoo xogaa codkaaga kor noogu qaadaya, bal guddoomiye, waxaad nooga warbixisaa xaaladda gobolka guud ahaan.
Aad bay wanaagsan tahay, wax dhiba kama jiraan. Waxaa keliya hadda culayska uu ka jiraa waa dhinacaas bariga ah, xeebta dhinaceeda ah, degmada Tawfiiq iyo degmada Afar Waaqo oo Galmudug meelaha iska galaan baa waxaa ka dhacay shalay maaha daraad dhacdo aan si ku talagala u dhicin oo maaragtay laba maleeshiya beelood oo si khaldan tillaabooyin u qaaday, dadna ku laayay. Wax kale oo dhiba gobolka kama jiraan, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Bishii Ramadaan ummadda gobolka ku nool oo dhanna waxaan leeyahay Ramadaan mubaarak. Ilaahay acmaasha soonkana ha idinka aqbalo, dhammaanteen ha inaga aqbalo. Waana ugu bishaareynayaa, waana kula dardaarmayaa inay ka faa'iidaystaan bisha Ramadaan. Gobolka xaalkiisu waa fiican yahay. Ayub, waa mahadsantahay.
Guddoomiye, xageed ku sugan tahay waqtigan?
Waxaan ku sugnahay degmada Tawfiiq ee gobolka Mudug baan ku sugnahay. Meesha dhibta hadda ka jirtaan jooga aagaas.
Waxaa nagu maqaalaa in maleeshiyada xaggaas ku dagaalameen ama laba qabiil oo dhibaatooyin dhimasho iyo dhaawacba la soo gaareen. Bal ka warran arrintaas intaad ka warhaysa.
Haa adeer, waa jirtaa. Koox dabley ah baa waxay sameeyeen, waxay dab saareen niman xoolo shubanaya oo meel barkad ah, si ku talagal ah oo maaragtay ayagu ay ku talagaleen, laakiin wax qabiilku uu kula socday iyo cid la socotay midna may jirin. Niman jiri oo aad yacni waxay ahaayeen arxanlaawayaal ah. Kuwii la laayay qayb ka mid ah ayaguna arxanlaawayaal ah baa waxay sameeyeen iyaguna dhinaca kale duulaan sameeyey oo iyaguna dad laayay. Marka intaasun baa dhacday. Haddee waa xaalad aada u fool xun, xaalad maanta looga fadhiyey ma ahan. Muddo badan baan halkaan fadhinay, nabadeyn baan ka samaynay, godobtir baa la kala qaatay, gabdhaa la kala qaatay, xoolaa la kala qaatay, waa la heshiiyey. Dhacdo danba haddana si fiican baa la isu gacan qaaday, culimo iyo caamo iyo maamul iyo isimo waa la isugu yimid. Heshiis dhab ah baa dhacay, laakiin haddee waxa weye qadarta 1000 sanay kaa weyn tahay, qadar baa dhacday. Marka waa waxaan maaragtay inagu fil ahayn, waa waxaan gobolka looga baahnayn, waa waxaan degmooyinkan iyo dadka walaalaha heshiiska ah oo intaa wada deganaa oo deegaankan wada deganaa aan u cuntamin, aan u qalmin weye. Waa wax meel ka dhaca ku ah heshiiskii ummaddu ay gaartay. Sidaas bay adeer.
Sax. Hadda ka hor waa jirtay in waxaa la yidhahdo heshiis weyn la dhex dhigay oo waxaa la yidhaahdo xitaa qoryo lagu kala wareejiyey, la kala qaatay iyo dhibaatooyin badan oo kala gaadhay la xaliyey. Haddana waa ay soo laabatay arrintaas. Inay soo laalaabato maxaa arrintaas sababay baad is leedahay haddii aad qiimaysay ka guddoomiye ahaan?
Waxa weeye horta annagu dadaal intii aan bixin karayna waa bixinay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Culimo iyo isimo iyo nabadoono iyo dhaqan iyo qabaa'ilka qaybihiisa kala duwan oo dhan iyo dowladba waa u wada jiray, waana dadaalay. Laakiin haddii annaga heshiiskii waa dhaqan galay oo wuu fulay, laakiin qadartu waa wax 1000 sano kaa weyn oo Soomaalidu waa dad u samaysan. Aad isleedahay mararka qaarkood markii 200 oo qof ay ku kala dhimato bay heshiiyaan Soomaalidu. Inta xaaladdu yar tahay in la dhameeyo oo la samro oo la kala gar qaato oo la isu samro waa wax yar oo Soomaalida in yar baa ogol ama ogolaba. Marka haddii Ilaahay kuu ronya, waxaan wax iska qadaran weeye oo waxa weye qadartuna 1000 sana waa kaa weyn tahay. Waxaan rajaynayaa inaysan soo noqon doonin. Wax qabaa'ilku ay ku wada socdeenna ma ahayn falka dhacay. Labada dhinacba waa aragnay odayaashoodii iyo haddii Ilaahay kuu ron yahay si maaragtay kooban baan isu aragnay, weli fadhi weyn maanan yeelan. Laakiin waxay raalli ka ahayeen labada dhinac midna ma ahan. Iyagiiba hadda waxa weye isku haystaa oo dhibaatadii waxaa loo haystaa dadkii sameeyey labada dhinacba, waana dad aan arrin aad ay u qoomamaynayaan labada dhinacba, dadka deegaanka oo degan oo bulshada inteeda kaleeto, dadkii maleeshiyaadka wax falkaa sameeyey mooye.
Guddoomiye, ka maamul ahaan, ka maamul gobol ahaan, maxaa idinkaga qorshaysan dhibaatooyinkan dhaca oo ku salaysan qabiilka iyo reerka iyo maleeshiyaadka oo in badan laga yaabaa inay degmooyinka gobolka hoostaga ama waxaa la yidhaha tuulooyin kusoo laalaabtay? Maxaa idinkaga qorshaysan? Mana jiraan wax qorshe ah oo aad ka soo saarteen arrintaas?
Haa, waa jirtaa qorshe laga soo saaray.
Waa jira hadda dhacdooyin kii hadda u dambeeyey oo tan oo kaleeto waa xalinay, heshiis baana ka gaaray. Ciddii dambe oo wax dishaa inay qasaas tahay baanu ka gaaray. Marka falkan hadda ciddii samaysay annagoo qasaas baan ugu fadhinaa, annagoo labada dhinacba wax kaloo aan ka doonaynay ma jiraan, ayada unbaa xal ah. Haatan wada hadal ma bilaaban, si gaargaar ah waan isu aragnay kooban, laakiin mas-uuliyadda ugu weyn hadda waxaan saaray in ciidankii meesha ku dagaalamay iyo maleeshiya beeladkii laisu soo arooriyey aan kala fogeyno, xabad joojina ay dhacdo, la kala turkiyo horta, bal xabaddu ay joogsato, ciidamada la kala kaxeeyo. Dhinacaasna waxaa jooga guddoomiyihii gobolka Mudug iyo guddoomiye ku-xigeenkii degmada Gaalkacyo iyo guddoomiyihii degmada Barwaaqo. Dhinaca iyagaana waxaa jooga Puntlandna waxaa jooga aniga iyo taliyihii qeybta iyo ciidamo aanu wadanay. Dhinacan soke waa xakamaynay, waxaanu kusoo celinay degmada Tawfiiq baan isugu soo ururinay odayaashoodii iyo annagoo wada jira, waana laabteen. Haddana waxay sheegeen wax duulaan ah inaysan oo dhan dhinacaas aysan marnaba qaadayn, waana naga ballan qaadeen. Dhinaca kalena sidoo kale guddoomiyihii gobolka ku maqan oo dhinaca Galmudug Mareexaan saaxiibkay. Kolley waxa weeye waa isu imaanaynaa saacadaha soo socdaan ballansannahay, iyadoo Ramadaan oo dadku sooman yahay oo ba haddana aanaan mar raba inaanaan seexano aysan suuragal naga ahayn. Arrinka xal in laga gaaraan rabnaa. Dadka deegaankana waxaan ka codsanaynaa inay nala shaqeeyaan iyo odayaasha iyo culummada sida ay noola shaqayn jireen. Ummadda kale oo noqon dadka muslimiintaana waa bil Ramadaane, bal dadkan Ilaahay maslaxad khayr qabta inuu dhex dhigo in loo soo duceeyaan rabaa, oo bal dadkan loo soo duceeyo, faatixada loo soo maro in Ilaahay kala qaboojiyo, maslaxadoodana Ilaahay tuso.
Dhacdooyinkan in badan waxaa la yidhaahdo xal waa ka gaadheen, in badan xal waa ka gaadheen, waxaa la yidhaahdo waana soo laabtaan. Bal yaad isleedihiin reerihii haddeer ama qabiilkii haddeer la heshiisiiyey baa isla hadda isku soo laabanaya? Yaad isleedihiin ama yaad isleedahay waa ma isdhihi kartaa gacmo shisheeye baa ku jira oo?
Way jiraan, annaga maamulka waa ka warqabnaa. Dhinaca hadda falkan ciddii geysatay waxaanu haddii Ilaahay ku horan yahay tuhunsannahay, caddaymihiina dhinaca Galmudug laga soo wadaa in ay ku lug lahaayeen kooxda khawaarijta. Mar allaala markay soo dhawaadaan dadka inay isku diraan oo kala geeyaan si ay uga dhex faa'iidaystaadaan, ugu dhex noolaadaan, qolaba qolo ugu diraan, kabacdina dadka labeenta ah ay uga laayaan inta usoo dhex galaan iyo danahoodu. Marka gacmahaas inay ku jiraan xaqiiq weeye, waase ka digtoonnahay insha Allahu tacaala. Annaguna dhinacayaga dagaal baan kaga jiraa in aanu hawshaasi aysan mar raba dadka dhexdiisa aan lagu samaynin. Ina badan oo hadeertaan Gaalkacyo in laga sameeyey la rabay oo magaalada bartankeeda dadku uusan ka warqayn baa jira. Falal la isku dayay in magaalada lagu kala kaxeeyo laftigeeda Gaalkacyo baa jirtay. Gobolka Mudug marka meelo badan bay ka socotaa howlahaasi insha Allahu tacaala. Annaguna dadaalkayaga dhinacayagaan ka wadnay, hadda cidla ma fadhino, intaa waxbaanu wadnaa oo shaqaanu haynaa. Laakiin insha Allah dadku inuu ka feejignaado oo dadku il dheer u lahaado dadkan waxa isku laynaya inay khawaarijta yihiin, argagixisada yihiin, in il dheer loo lahaadaa la rabaa.
Waa hagaag daawadayaal, kaasina wuxuu ahaa guddoomiyaha gobolka Mudug Faysal Sheekh Cali oo ku sugan meeshii dhowaan ay ka dhacday dhacdadu ee degmada Tawfiiq ee hoos tagta gobolka Mudug, oo nooga warramayey xaaladihii u dambeeyey halkaa kasoo cusboonaaday.